Cabdirashiid baa habeenkii loo yeedhay, Ilaahay u naxariisteen. Weliba nimankii u yeedhay niman Majeerteenay ahaayeen. Waxaa la yidhi ninkani maadaama uu noo soo ergooday, waa inagu gunnima inaynu qadinee, ra'iisul wasaaraha isaga sii, Hawiye qadiyo, ra'iisul wasaaraha isaga sii, maadaama Hawiye hadda xilka ka degeen. Sidii baa horta lagugu siiyey. Taariikhda horta Soomaali xilkaasaad ka soo marta, wax sharaf leh. Inta aad xil ka soo qabatayna, xil aan nin Daaroodi kuu magacaabin oo aan Daarood ku geyn weligaa Soomaali kamaana soo qaban. Waa tii ninkii la odhan jiray uu kugu lib sheeganayay, ninkii la odhan jiray Khaliif, uu ku lahaa ministoorka waataan ka dhigay habar magaadlaha dadka magaca weyn iyo hartaan kaala dhigay meele madaxaga duubkan ku xidhay lagugu muunay. Waa adeerka ninka saa loogu lib sheeganayo. Waa maalintii uu baryey, baryadii baa loogu lib sheeganaya oo laleeyahay waa adigiina baryaan, annagu wax kaa dhignay. Intii ka dambaysana inaad weynu isla ogeyn. Iyo haddaad inaad laandheere iyo xiniyahan aad sheeganayso iyo waxan aad sheeganayso, inaad Soomaali bay wax kaaga dhex goyn lahaayeen. Tagta iyo timaaddo inaad midna inaad wax kagamaadan ahayn. Maantana gidaar baad kaga xidhanta. Adiga halkaa inaad ka fadhiyo oo maanta le Yuhuud iyo maalina gelaya Etoobiya intaad tagto soo xaabsanaya Oramada oo le Oramadaan wada dhalano, Oramada walaalaanu naho, 30 milyan Oramaa baanu wada dhalana. Oramadii markii ay waxba kuu goyn weydeen waa adiga tegay oo maanta Talaabiib baad sii maraysaa, oo halkaasaad Yuhuud iyo kuwii Ilaahay nacdalay ee cilmaaniyiinta ahaa ee fagaayada Ilaahay aayadaha aayadda Qur-aanka ku soo dejiyey ayaad maanta leefleefaysaa, hoosta ku wadataa. Naf baa kuu geysay. Xisaabta ku darso ragga halkaa ku gaadhsiiyey. Ma u faani kartaa marka? Eeg, inaad caqligaagu ha shaqeeyo. Eeg, caqligaagu inaad ha shaqeeyo. Ragga halkaa ku gaadhsiiyey inaad u faanto oo taariikha beena aad u dul xogato dee maaha, waayo annagu caloolgalkaagii baanu ogna. Tagta iyo timaadaba Soomaali waxaad ka dhexayd baanu ognahay. Marka maanta halkan intaad timaadda inaad nool tiraahda niman balaayaa baanu na, maya, inaad kaamaanaa siis Soomaalida aan ku aqoon u sheeg. Anagu niman aqoon kuule baanu inaad warka Soomaalida aan ku aqoon u sheeg.
Si wacan baynu u sheekaysan, wallahi nin wanaagsan baad, si wacan baynu u sheekaysanayna. Anigu qofka ninka hadalka hadduu sugo nin raga baan u aqaanaa, laakiin budhubadhaada ma jecli. Okay, waxaad tidhi Soomaali waxba kamaydaan ahayn. Horta Soomaali waxaanu ka nahay haddaanaan waxba ka ahayn. Maalintii ay dowladdii ay dhacday aa sheegaysaan, anigu dowladuma aqoonay ay dee dhacday dowladdii. Markaa wixii aanu dhoobdhoobanay ee aynu inqilaabka ku samaynay, inqilaabka horta labadii nina ugu cadcaddaa baanu lahay, saddexdii nin ugu cadcaddaa, Caynaanshe, ina Cali Abukor iyo Axmed Maxamed Muuse, saddexdii ugu cadcaddaa baan golaa sare ku lahayn. Okay, ha odhan weligaa Soomaaliya waxba kamaad ahayn. Siilaanyaanu ku lahaynoo qorshaynta ah, waxaanu ku lahayn ina Meygaag Samataro maaliyadda ah, waxaanu ku lahayn baatroolka oo uu Jirda Xuseen keenayey. Maxaad xaggaad maadaa shilin baa haystay? Maxaad annagaa dowladdii Siyaad Barana dhisnay markii dambe.
Kaa dhigay inaade ma yaa kaa dhigay?
Adhamayso, waan ku sugay.
Ha xisaabta ku darsadee.
Ina Carte oo macal Jaamacadda Carabta inagu darayoo Soomaaliba adduunka u sheegay baanu lahayn. Ha odhan iminkana waxaan kuu sheegaya dal badan baa kuu hadhay. Layntaa aanu soo marnay waa taa idinkoo leh Soomaali weyn baanu nahay, Puntland dhinac u gooday ee taa kale dhinac u gooday ee taa kale dhinac u gooday, aad laynka yagii daba gasheen. Iminkana waxaa idii hadhay idinkoo Oromadana u kala gala, aakhirkana Yuhuudda u gala. Annagun baan daba socotan indhihii Soomaaliyaanu nahay. Wax allaale wax aad hal meesha aanu marno idinkoo maro mooyaane nolol kale ma lihidin. Anigu ku faani maayo labadan reeree iminka deriska ah ee aad halkan wada joogee. Midda kale waxaan kuu sheegaya, war gabaygan la yidhaahdo Guba meeshuu ka dhacay mataqaan? Ma meeli saaqba miyaanay Walwaalahayn? Ceelka Walwaaleed halkuu ku yaallaa mataqaanaa? Doqon yahow, mataqaan ceelka Walwaaleed halkuu ku yaallo? Mataqaan Walwaale halkay ku taal? Bal isweydii. Guba hashaada loo diiday, la yidhi cabbi mayso, ee Habar Yoonis, anuna Habar Jeclaa maanay, ee Habar Yoonis diiday ee tidhi ma daraysid Cali Dhuuxow, ee uu gabayga tirinayay aday dilay, wixii uu ilaa qamaan ka gabayayay, ma waxay ahayd Caynaba? Ma beer bay ahayd? Ma Burcay ahayd? War nin weligaaba sanka kaa daloolinayay oo aad u ahayd sangal ee dhade, inaad maanta tidhaahdo gun baan kaa dhigayaa oo Caynabaan qabsanaya, annagu adeer kugu taagsan mayno, kuumana jeedno. Meelo ka dhaadheer baan u soconaa. Iminkana dowlad baanu noqono, kulamaba inaanu kula kaftanno, inaanu naqasku baanu kaasii yardaynaynaaye, inaanu kula kaftannaba maaha. Markaa haad burhaanag wax allaale waxaad inaad samayn karayso, ama Cabdimadoobe dhaw dhab ama Futamadoobe, waxaad doonayso dhow dhawo kaalay haddi filitfadl waa laguu joogaa.
Waayahay.
Caqli ma sug sug, waan ka baxay. Caqli ma laha.
Waa 1884 weeye. Caqli ma laha Daaroodka yidhi caynha daaqina. Cirka iyo baddoo kugu qarxaa caafimaad ma leh. Ya cirka iyo baddoo kugu qarxaa caafimaad ma lehe, caqli ma laha Daaroodka yidhi caynha daaqina. Ee cabaadkii afdiinlaha markay cidba hayn weydee cara wira mar soo roga miyaa lagala caan waaye? Ya mashalu cidba niman ka dhalan oo horweyn caydhsadaa nacaye, mashalu curcuuraha ka riday cuduryarow khaali. War miyaana gabayadii hayn oo miyaana taariikhii hayn oo miyaana 1991kii joogin oo Oo miyaana joogin markii labada meelood laga gubay Dhulbahante, waxaan lee Majeerteen laga gubay Jalam iyo Cadaado iyo Dogobe ay Siyaad Barre annagana mooday Majeerteen oo kale uu yidhi sidii Majeerteen baan soo gelinayaa, aanu cadaabaha ka waraabinay.
Waay, muud gelinaada.
Gobolkii ugu horreeyey Soomaaliyadoo iska shidan la qabsaday ee dowladdiisaa loogu biray, miyaanu Burco ahayn oo miyaanu reer Togdheer ahayn? Maanaad waxa igu sheegi kartaa islaamaanu dee islaamaha iyo carruurtaanu geysanay dee Daroor iyo Dulcad waa taas, laakiin raggu dee wadaamo goobaa wadkaa yaale soo soco, wadaamo goo baa wadkaa yaale.
Waayahay, waan ku yar iftiiminaya. Waay, yar yar baan rabaa inaan ku dulgeeyo. Waay.
Tafadal.
Horta waxaa tii yuhuud baanu raacnay. Horta in adeer gaalo iyo yuhuud la raaco, haddaad aabbayaashaha iyo adeeradaa maanta yuhuud iyo gaaliyo Oroma raaceen, awowayaashahana way raaci jireen. Ku xisaabso gaalo aad raacdo oo aad iga magan gasho, dee maanta kuguma horrayn. Eeg, taariikhdaadan ma lahayne. Eeg, naaquudayaal iyo kufraan nebiya moodeena nacaluhu kuwuu fulay baad daba nashnayseena naagaad u tihiin gaaladii nalashka dheeray. Maalintii lagu lahaana gaal baad iga hoos gashay, maantaynu joognana gaalkii baad iga hoos gashay. Marka haddaad maanta arkayso aabbayaashaa iyo adeeradaayo gaal hoos gelaya, awowayaashaana tabtaasi gaalka iga hoosgeli jireen oo gaal raac waa weligaabaad gaal iga hoosgeli jirtay. Maalintaan ku qabta gaal baad hoosgeli jirtay. Taana inaad xisaabta ku darso ee maanta kuguma horrayso. Meeshan aad ka sheekaynayso, walwaal aad ka sheekaynayso, horta maanta ma joogtaa? Maya. Aabad joogtide dee ninka cashuurta aan ka qaadayo oo aan xidhayo oo aniga igu hoos noolo, calankayga iyo magacayga ku hoos nool, sooma tiid? Naaru meel qabow ma leh inaadee xukunka Daarood meella kaagama hadho. Eeg, haddaad shalay xukun Daarood ka cararaysay, kan maanta aad hoos fadhiday, aad calankiisa hoos fadhida, cashuurta kaa qaadaya, tuutaha kuu gashanba, dee waa wiil Daarooda, xisaabta ku darso, oo weliba waa wiil Kablalaxa.
Marka ma abiyo gaala ku hayaa?
Inaadeer beliikaadi.
Waa kaa qaadi.
Wareer beliikaadi, wareer beli inaadeer iikaadi. Eeg, eeg, inaadeer haddaad laandheeranimo inaadeer sheeganaysana oo aad leedahay wiil laandheeraa baana, bal inaannu kaa laandheeraysannahay baan ku tusayaa. Ee Daarood ba adaan haydi annagoo Kablalaxa oo 27 jeer Daarood ka soo degnay ayaa halkaa qorraxdu ka soo baxdana kaa xigna. Hadda waa qorraxdu meesha ka soo baxdo, qorraxdu meeshay u dhacdana kaa xigna, inta ka hareeraysanna saa kuugu hareeraysan. Yaa laandheeraa marka? Ma wiilka meesha qorraxdu kaaga dhacdana qoriga kaala fadhiya, meesha qorraxdu ka soo baxdana qoriga kaala fadhiya, inta ka hareeraysanna sidaa kuugu gadaaman, ma wiilkaasaa laandheero sheegan karaa mise wiilka caloosha ku jira walaa laandheero sheegan karaa?
Miyaan kaaga jawaabay?
Eeg inaad eeg xisaa eeg dumarta inaad riyarkaada ku yar fahansiiya inaad riikaad eeg.
Gal waaye, gal waaye.
Haddaad inaad xukun eeg dabarto inaad riikaad eeg aqaylin eeg, haddaad inaad Daarood ka cararaysana oo aad leedahay xukun Daarood baan ka cararaya, war inaan anigu ku xukumo oo anoo wiil reer Waqooyi Bariya aan ku xukumo oo aad cashuurta ay siiso oo aan kuu dowladeeyo, iyo in wiilkaa kale Kablalaha uu kuu dowladeeyo, cashuurta kaa qaado oo tuutaha kuu gashanaado oo aad hoos joogta, inaad waa isku kay mid. Waxba ima dooriso waxba adigu inaad ana kala jeclaysan, annagu isku mid baanu nahay. Eeg, Daaroodba ka soo tag inaadan annagu niman Kabla lahaanu noo hoos baanu jifa 20 jeer ka soo degtay baanu nahay. Ama anigu aan kaa qaada ama yaana kaa qaadine, dee ninkaad maanta hoos fadhida, cashuurta kaa qaadaya, ku cashuurayaad, calankiisa hoos fadhida, tuutaha kuu gashani waa wiil Kabla laha. Maxaad aniga iga cararaysaa marka? Inaad isku mid baynu nahay, waa laba wiil maadeer, maxaad ku kala jeclaysanaysaa in anigu ku xukumay isagu isba waa ku dilaya, wuuna kuu dowladaynaya, wuuna ku dilayaa. Marka anna haddaan ku idhahdo waan ku dilayaa oo waan kuu dowladaynaya, dee inaad ha la yaabin, la yaab yaysan kugu noqon, waayo walaalkayba waa ku dilaya, wuuna kuu dowladaynaya, cashuurtana waad siisaa. Anna inaan ku dilo kuu dowladayaan rabaa. Waa intaan inaad different kale meesha yaalla ma jiro, intaa aqbal.
Waaye, haddaba yara dhegeyso, ani isu kaaya daayena, ninkaas waa nin wanaagsan, isu kaaya daaye. Wuxuu yidhi huwan maragga waa tay ahayd haricii waabnaa qabiile Hindii maalin bay ku hinjisaa duule hub haddaad u haysiyo barbaar halabsatoo fuusha Cishuun baad u heensayn lahayd howlyaraan subax. Hidaraanka iyo faanka way iska hidaraacdeene. Halkaa kelmad baa iga maqan oo kelmaddii waa iga yara boodo. Halkaa kelmad baa iga maqan. Haddaad ficil hinaasiday asaad hiilin kari weyday, ma afkaad ku hawl bixi cillaad ka hanjabaysaaye? Awel adeer ninkaan lahaabaa tahay ee issoo wada raacay. Shalayna halkan waxaa ka dhacay Dhulbahantena ma ahayn, Kabla Laxaad sheegaysana ma ahayne, ilaa midgihii aa xukumi jirteen baa wadateene aa ka keenteen Buuro Tumaalood iyo Luuq shishadooda. Taas waa caddaan bay ahayd oo waa tii la tirinayay, iyo Kablalax iyo Balaayo iyo wixii muxuu ahaa iskalaan degnay iyo Kacays Wasne iyo shalay wixii oo dhan baa wadateen. Idinka waxaa idila dagaalamayay in yaroo ciidan yaroo la ururiyo la yidhaha ciidanka heblo qaran, muxuu ahaa ciidan qaranee uu sameeyeyna Biixi ayaa idila dagaalamayay. Isaaqaa weliba aan isku wada raacsanayn oo lahaa war ka daaya dee, oo la yaabo yidhi war dowladduma waxay la dagaalamaysaa nimankaynu ogeyno. Isaaq oo dhan mideedi ma soo gelin. Laakiin maanta haddaad durbaan tuntaan oo Isaaq isugu yeedhaan, anigu idii hanjabi maayo, idi odhan maayo waa laydi marinayaa, laakiin adeer waa idii baqaya haddaa maanta Isaaq isugu doonataan oo isugu yeedhaan. Laakiin haddaa isugu yeedhaysaan, alle idinka idii taallaa meesha ka cabtaan baynu eegaynaa. Hadalkaagan markaan dib u raaco, maalintii 1983gii buu ninka la yidhaahdo Ina Buryar, waa Samaka Axmed Ina Buryar, ayaa Siyaad Barre u tegey iyo Ina Dafle. Waxay ku yidhaaheen iidoor waanu marinaynaayo midh ka reebi mayne, waxaadna siisaa hub iyo rasaas iyo baabuur na sii. 70 gaari oo afcad baa la soo siiyey. Waxay been haddaan sheegayo wuu iga qaban karaa qofkii reer Buuhoodlaah. Buuhoodlaa la keenay. Waxaa la yidhi yaa Habar Jeclo ugu Habar Jeclo yaa ugu sug sug sug.
Beentaa isugu sheekayn jirteen baa dadka la soo gashay kalabiyo.
Ku dhacay.
Wuu cararay kabtanow.
Waa baxsad wey, waa fakada.
Sug sug buu yidhi, waa degay, waa cararay, wuu iska tegey.
Waa
Waar soo noqon dee, maxaa ku dhacay?
Wareena gube baafin baafin xag u aaday.
Isaaq.
War bal soo qabso, soo qabso, ha cararine, joog. Ah, war balida.
Adduunada akhrisada weli ma hadlayaan.
Wareedhe, waar ma cararine. Haddaan halka ka cararayo Qorlugud baa ka carari lahay. Waxaan ku yidhi markaa Inaadeer meel baa taabto, meel baa taabto, meel qaladaan taabto.
Maxabuus.
Yar badow baanoo iskuul baanan berigii hore gelinoo saan jabhad iyo aan daaroodkaa xun ilaahay anaga saamaxay u leynayay baan ayaa iskuulkii aabbahay ka saaqiday kowdhe. Marka waa beenta mid malayna ilaah waad maqlaysaa kowdhe. Marka waxa weeye inaadeer Ina Buryar markuu halkaa keenay waxa la isugu yeedhay Dhulbahantoo dhan, waa golay ahayd. Haddaan beeninayo odayaasha Dhulbahantay waaweyn weydiiya. Dabeedna waxa joogay Koosafaare oo ka soo shaqeeyey ilaa Ingiriiskii 60 sannadood bilayska ahaa Ingiriiska iyo kii dowladdii Soomaaliya, saddexdii isbedelay ba ahaa. Wuxuu yihi waryaadheen, ma waxa leedi, ma waxa ku go'aansatay? May horta oday baa la kiciyey kaloo Dhulbahantaha oo aan isagu sidaa imika ad hadlay soo hadlayn oo idoor baa aqoon baa la kiciyey. Oo waxa lagu wuxuu yidhi waryaadheen, anigu maxaad sheegaysaa baa la yidhi. Oo wuxuu yidhi Caligari buu ahaa. Wuxuu yidhi war waan idila talinayaae, Dhulbahanta waa waalantihiinoo maryahaad iska tuurtaan markaa aragtaan barwaaqo iyo cid laga adkaadaye. Waxaan idinkula dardaarmayaa iidoor markaa ka qabsataan baraagaa iyo daaraa ha isu laynina reerreeroo ha isku qabsanina, nin walowba reerka kii u horreeyey aad qabsatay lahow. Intaasaa idinkula dardaarmaya. Iska fadhiisa baa layidhi, waanu kaa qaadanay. Waxaa la kiciyey Koo Safaare. Koo Safaaraa yidhi intaanu hadlin buu yidhi war balinta Isaaq iska daayo, balinta Habar Jeclan oo quri dhashay oo kaca baa la yidhi. Way kaceen. Waxaa meeshii malaa in yaroo shirkii in yaroo dee kala saddex dalool baa kacay oo yidhi annaga Habar Jeclaan la dhashay. Hadda intii Habar hooseshay kuma jirto, waa intii Habar Jeclan dhasho quri. Markuu yidhi ma nin walbo waxaad leedihin yandaaraha isku qabsanine, ma hooyadaabaad ku duulaysaa gurigeedii? War dagaalka aynu ka joogno. Koo Safaare buulkuu ka dhigay Ina Dafle. Wuxuu yidhi dib dambe Koo Safaare lacagtiina ha laga jaro, waa mahabar taageer, ma aha nin asal ahoo daarooda. Odaygii sidiiba horta lacagtii lagaga jaro. Isaaq baa biilin jiro, ka bixin jiray masaariifta. Waxaa dabeetana ay sameynina Buryar wuxuu soo hubiyey ciidan, wuxuu geliyey magaalada la yidhaha Haye.
3 cishaa dagaalkii soconayay. Waa meeshii ugu horreysay ee lagu qabto qori dowladi leedahay oo qori saaran gaari lagu qabto. Saddex gaari iyo laba suwaal ayaanu kaga qabanay. Dhac! Wixii ku dhintayna waa adigii ogaa. Ilma Shukri gabadh casiyo de rag miyaan tirin karayaa? Ina Shariifiyo, ina ninkii la odhan jiray Golos iyo Cabdilaahi Golos baan bartaa kaga gowracay. Wixii de anigu dadka cadifadda yidhaa baa gabayadaa tiriya, laakiin kuwaa ma jecliya. Halkaa dhibaata idinka raacday. Markii dhibaatadaas idinka raacday, adeer, adoo dowladahaagii watabaadna gumayn kari weydee, ma maanto aad 2 kilometer.